Marka dadkaan leh jacaylku waa been, waxaa ogaatiin in aad aayad Qur-aan aad beenisiin. Jacaylka wuu jiray, wuuna jiri doonaa, weligiisana wuu jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamayna dhammaantiina meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idila hadlaayo waa Yaxya Hunter. Sidoo kale halkan waxaa jooga oo ujeedaan waa Master Cabdalla Roy. Cabdalla Roy, soo dhow.
Waa dhowaa, brother Yaxya Hunter. Sharaf weynay ii tahay inaan kasoo muuqdo Yaxya Hunter accountkiisa maanta misena YouTube-kiisa. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Sidoo kale annagana aad waxaa ugu faraxsanahay inaan maanta adiga nala fadhisid, weliba wax badan aad inoo faa'iiday doontid.
Sidoo kale anigana farxada ay tahay maanta.
Okay, maasha Allah. Sida titleka ka soo aragteen, waxaan ka hadli doonaa waxyaabo badan haddana aad muhiim idinkugu ah adinka inaad wax badan ka faa'iidaan. Waxaa intaas naga caawinayo amaba noo faahfaahin doono sidoo kale Master Cabdalla Roy. Laakiin inta barnaamijkeena aan u gudagelin, Cabdalla, magacaagu saddexan bal mana bartid?
Aad iyo aad umahadsan tahay, Yaxya Hunter. Magacayga saddexaan dadku inta badan Cabdalla Roy bas ay ugu bartay, laakiin magacayga oo dhammaystiran waxaa waaye Cabdullaahi Maxamed Ibrahim.
Maasha Allah, Master Cabdullaahi Maxamed Ibrahim waa wiil dhalinyaro haddana da'yar, maasha Allah. TikToka ayuu haddana inta badan asxaabtiisa ka baraarujiyaa. TikTokana dad badan way ku wada jiraan, qofba nooc ayuu ugu jiraa, laakiin asaga inta badan TikTok wuxuu ugu jiraa in dhalinyarta oo waxyaabaha ayaga anfacayo usoo gudbiyo. Cabdalla, horta su-aasha ugu horeysa inta barnaamijkeena aan usii gudagelin, si kaftan ah waxaa ku weydiinaa, sidee kugu soo dhalatay fikradda ah in bulshada qaab noocaasa aa fariin ugu gudbisid adiga oo isticmaalayo TikTok?
Niyow, horta waxaan umaleynaa 2020-ka bishiisa saddexaad maybe meelahaas inay ahayd. So anigoo iska jiifo TikTok waxaas maan aqoonin, laakiin waa arki jiray meelo lasoo dhigaayo. Marka waxaan is dhahay, niyow, meesha dadkan ku jiraan yacni qaab noocee u muslimiin kartaa, qaabka TikTok qaab noocee u muslimiin kartaa? Marka fikir waxay ugu dhashay Dadka markaas hadda maybe yani minority dadka hadda inta badan xumaanta way ka tageen, walow aa hadda arkaysid dad badan oo wax wanaagsan gudbina, laakiin markaas waxaas dhihi karaa, niyow, yani waxay u badnaayeen dadka xumaanta inta badan gudbiya.
Si fiican.
Marka si aan fikirkooda u bedelo, account waa furtay, xitaa si fiican ma aqoon, waa iska samaystay, then video waa dhigay already, yani dadkiina way aqbaleen oo maaragtay si fiican ayay soo dhaweeyeen. Marka
Maasha Allah.
Sax.
Waa mahadsan tahay, Cabdalla. Aniga iyo Cabdalla maanta waxaa ka wada hadli doonaa shan qodob oo qof waliba oo muuqaalkan daawanayo oo aad muhiim ugu yahay inuu ogaado. Sida titleka aad kasoo aragteen, waa qodob kamida qodobka aad title kasoo aragteen. Cabdalla, barnaamijkan waa usii gudagelinaa, soo ma?
Ah, sax.
Okay, Cabdalla, number one waxa ay tahay, waxaa noo sheegtaa astaanta ugu xun oo ay gabar yeelan karto.
Oh, maasha Allah. Ni horta astaanta ugu xun ay gabar yeelan karto, aniga saas leeyahay misna dadka dhammaantaba yani ay fikir ahaan iskaga qabaan, horta gabadhu inaysan asturnayn, aysan xishoonin.
Si fiican.
Astaanta ugu xun gabadha ay yeelan karto waa taas, waayo Ilaahi subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha nabiy qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin." Yacni naba Allah ku dheh xaasaskaaga, gabdhaha aada dhashay iyo gabdhaha mu'miniinta ah in ay xirtaan xijaabka. Aayaddaas waxay ka imaatay Rabbulcaalamiin, waxaa loo soo dhiibay malakulmalaa'ik Jibriil calayhi salaam, yani malaga wax xifdiya, waxaana lagu soo dejiyey khayru khalqillah Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka ahmiyadda gabadha ay u leedahay in ay jirkeeda asturto waa wax aad iyo aad muhiim u ah, dadkana inta badan isla ogaadeen. Marka astaanta ugu xun gabar ay yeelan karto waa inaysan xishoonayn misena aysan xijaabnayn.
Maasha Allah. Waxaa umalaynaa waa ogaateen astaanta ugu xun gabar waxa ay tahay. Sidoo kale kama reebin oo numberka labaad ee su-aasha waxa ay tahay. Sidoo kale waxaa noo sheegtaa astaanta ugu xun oo wiil yeelan karo, maadaama gabar aa noo sheegtay. Maxay tahay astaanta ugu xun oo wiil yeelan karo?
Sax waa horta. Qasab waayo, maadaama gabar soo sheegnay inaan wiil sheegno, yani in laga taga ma ahan. Horta wiil astaanta ugu xun uu yeelan karo waxay tahay wiilka inuusan go-aan qaadanayn iyo akhlaaq wanaagsan inuusan lahayn.
Si fiican.
Siduu Nabiga sala Allahu alayhi wasalam inoo tilmaamay: "Ina arajula la yudriku bixusni lkhuluq." Raganimadu waa go-aan qaadasho iyo akhlaaq wanaagsan. Ninka ragga haddii laga waayo inuu go-aan qaadan karaynin misene yani akhlaaq wanaagsan uu lahayn.
Waxaa la leeyahay booska raganimada wuu faarujiyey. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rag ku tilmaamay ambiyadii uu soo dirsaday. Qur-aankiisana wuxuu ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Yacni Nabi Maxamedo, waxaan dirnay rag adiga kaa horeeyey oo aan u waxyoonay, weydiiya ahla dikriga haddaad tihiin kuwa aan garanayn. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ragnimo ku tilmaamay qur-aankiisa, yani rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah, yacni kuwa baaci mushtarkooda iyo ganacsigooda aan ka mashquulinayn dikriga Ilaahay. Sidoo kale rag ayuu ku tilmaamay. Marka raganimadu waa go-aan qaadasho iyo inuu qofka akhlaaq wanaagsan uu lahaado.
Aad iyo aad. Waxaa u malaynaa taasna wax badan waa ka ogaateen. Sidii horeba aa u ogaateen astaanta ugu xun ee gabar yeelan karto, haddana waxaa ogaateen astaanta ugu xun oo wiil yeelan karo. Waxaa rajaynaa intaasba in aad ka foojignaataan oo aad iska ilaalisaan. Haddii intaas aad ka foojignaataan, macnaheedu waxay tahay inaad noqonaysid qof wanaagsan.
Qof rag ah.
Bal Su-aasha saddexaad oo barnaamijka aan usii gudbaynaa, Master Cabdalla, bal waxaa lagu wareersan yahay jacayl, qofba aragtiyuu ka aaminsan yahay. Bal adiga jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Nin horta aniga aragti ahaan jacaylku waa wax jiro, walow hadda dadka inta badan ay leeyihiin jacayl wax jiro ma ahan, dadkii wanaagsan adduunka way ka dhamaadeen, jacayl wax jiro ma ahan. Horta jacayl wuu jiraa.
Si fiican.
Hadda imise jeer buu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay kelimada alxub: yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashadda xuban lilah, rabbi sijni axabu ilaya mima yadcuunanii ilay, iyo marar badan. Marka dadkaan leh jacaylku waa been, waxaa ogaatiin in aad aayad qur-aan aad beenisiin. Jacaylka wuu jiray, wuuna jiri doonaa, weligiisana wuu jiray. Hadda tusaale ahaan sidii qofka markii uu dad badan uu xumeeyo, yani misena la xumeeyo, asaga wuxuu niyeysanaya in jacaylka uusan jirin. Jacaylka wuu jiraa, waa waxana lagu dhalay, waa waxa aan ku dhali doono, wuuna jiray, wuuna jiri doonaa. Waxaa lahaa abwaanku waa tii lahaa: "Awlaad jacayl lagu dhalay udgoonkaad garataa." Marka jacayl waa waxna lagu dhalay.
Aad iyo aad. Maasha Allah, Cabdalla waa nin wax badan wax ka og dhanka markii la yidhahdo abwaaliinta oraahdooda iyo weliba xikmadaha kaleeto. Cabdalla, aada u mahadsan tahay waqtigaada quruxda badan iyo sida aad noogu faa'iideynaysid. Su-aasha afraad ama nambarka afraad haddii aan u gudubno, waxa ay tahay, waxaa noo sheegtaa waxa ugu muhiimsan oo qalbi lagu furi karo, waxa ugu muhiimsan oo qalbi lagu furi karo.
Horta yani waxa ugu muhiimsan qalbiga lagu firi karo waa alxanaan walxub walkalima ayiba. Yani Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waquluu linnaasi xusna", dadka hadal wanaagsan ku dhaha, waayo dadka kugu hareeraysan ma fahmi kartid duruufahooda iyo yani qof walba duruuf gaar ah ayuu la daalaa dhacaya. Marka sidaas daraaddeed qofka qalbigiis haddii rabtid in aad furtid, hadal wanaagsan kula hadla. Sidoo kale Nebiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Kalima ayib sadaqa", yani kelimada wanaagsan waa sadaqo. Marka hadalka wanaagsan qofka markaad ku tirahdid, already qalbigiisa wuu ku ogolaan doonaa, wax walba oo dhahdidna accepted ayuu ka dhigi doonaa.
Maasha Allah, waxaa umaleynaa taana waa ka faa'iidaysateen oo wax badan waa ka ogaateen. Bal adiga in muuqaalka daawanayo, commentiga hoos nagula wadaag aragtidaada, maxaa ka aaminsan tahay jaceylka iyo weliba waxa ugu muhiimsan ee qalbi lagu furi karo. Bal Cabdalla, waxaa maraynaa qaybta u dambeysay iyo weliba su-aashii u dambeysay barnaamijka, waxa ayna tahay qofka goormo ku jeclaanaya, nooceesa ku jeclaan karaya, macnaha goormuu qofka ku jeclaanaya?
Qofka wuxuu ku jeclaanayaa, yani tusaale ahaan qofka horta wuxuu ku jeclaanayaa marka asaga uu xanuunsado, wuxuu ku nacayaa marka adiga aad xanuunsatid. Marka waxaan ugu gol leeyahay hasku xanuunsanin adiga. Yani ujeedkayga wuxuu yahay xanuunku waxaa loo kala saaraa laba mid: mid xagga Rabbi kaaga qoran iyo mid qalbigaaga uu sababsado. Kan xagga Rabbi kaaga qoran, haddii aad ducada badisid, Ilaahayna aad qalbigaaga ku xirtid, insha Allah waad caafimaadi doontaa.
Si fiican.
Laakiin kan qalbigaaga uu sababsado waa ka fikiridda faraha badan ee dadka aad ka fikirayso, isliididda faraha badan ee naftaada aad liidayso. Xanuunada noocaas ahna bini aadmiga hadday kugu arkaan way kusii liidi doonaan. Sidaas daraaddeed rag ahaw misena dumar ahaw, iska ilaali xanuunada noocaas.
Maasha Allah. Waxaa u malaynaa in Cabdalla aad ka faa'iidaysateen wax badanna oo inoo soo faa'iideeyey. Ru'aantii Cabdalla, waa mahadsanta waqtigaada quruxda badan iyo sida quruxda badan aa inagula wadaagtay fikradahaaga. Waxaan rajeynaa muuqaalka in asxaabta ay ka heleen ayagana. Ugu dambeyn, maxaa fariin u diraysaa asxaabta muuqaalkan daawanaya?
Horta waxaa fariin u dirayaa, horta qofka bini aadmiga ah waxaa ku wareegsan, yani noloshiisa waxaa ku wareegsan leh, yacni laba way hor socotaa, labadana gadaal ay ka socotaa, hal iyo halla dhinacyaday ka kala taagan tahay.
Labada hor ka socoto waa hami iyo hunguri, weligood ma dhamaadaan. Waa laba hej, yacni hami iyo hunguri godaad galaysaa, weligood kaama dhamaadaan. Gadaalna waxaa kaa jiro laba ga: gabow iyo geeri, midna kuma daayaan. Haddaadan gaboobin waa dhimanaysaa, haddaad gabowdana waa dhimanaysaa. Marka qofka bini aadmiga ah wuxuu u samaysan yahay success and non success, yacni qofka inuu guul sameeyo noloshiisa iyo inuu isdhigto. Qofka bini aadmiga, gaal ha ahaado misena muslim ha ahaado, waxyaalaha libintiisa hadduu dadaalka uu ku badiyo, insha Allah wuu guuleysan doonaa. Ma ahan inaad tiraahdeed muslina ahay, waa jifana dan guula gaara. Guul gaari maysid adoon dadaal la imaanin. Marka waxaan leeyahay dadka tusaale ahaan 20 jirada meesha ku jiraan, dadka dhalinyaray u badiyin hata inta badan, waxaan dhihi lahaa waktigiina ka faa'iidaysta. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa sidoo idin sheegay, dhalinyaraan nahay, bal waktigeena aan uga faa'iidaysano dhanka wanaagsan. Waana ku mahadsantihiin waqtigeena quruxda badan. Waa ku mahadsantihiin waqtigeena quruxda badan iyo sida muuqaalka ula socoteen. Inta muuqaalka aanan soo gabagabeynin, Cabdalla Roy YouTube channelkiisa waxaa rajeynaya inaad soo booqataan, asagaan idin sheegi doona. Cabdalla, bal noo sheeg.
YouTube-kayga horta wuu cusub yahay, dhawaanaana furay. Waxaana ku qoran Cabdalla Roy Official. Inaad soo booqan doontiin ayaan idin rajeynaa. Wax badan aad idin anfici doona ayaad ka heli doontiin.
Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad soo booqan doontaan si wax badan aa uga faa'iidaysataan. Waana ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan iyo sida muuqaalka ula socoteen. Tani kulanti dambe oo xiisay xamaasadle, waxaa idin leenahay Cabdalla Roy, weliba Yaxya Hunter oo idin leh, waa ku mahadsantihiin waqtigiina qurux badan. Sidaas iyo maxaa leedahay asxaabta?
Waxaan leeyahay, yani ciddii jiif ku daawanayso, ciddii kawla-aan daawanayso, waxaan leeyahay dhammaantiina aad iyo aad u mahadsantiin maalinta.
Maasha Allah, aad u mahadsantihiin. Bye bye.